War degdeg ah: ciidamadii BSF ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gebi ahaanba waa u dhammaatay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu qaatay go'aan halis ku ah nolosha dhalinyaradan. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu amray in tiirka toogashada la geeyo Korneel Giijaale, taliye Boowa Kasaar, askar iyo saraakiil muhiim u ah ciidankii BSF ee lagu soo qabqabtay magaalada Gaalkacyo? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey go'aankan weyn ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu gaadhay iyo dhalinyaradii BSF ee lagu soo qabtay magaalada Gaalkacyo oo xaalad halisa ku wajahaya xabsiyada ku yaala magaalada Garowe. Qaarkood ayaana maalinta beritaan laga yaabaa in halkaasi lagu toogto. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Soo dhawa saaxiibayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa lasoo werinayaa inuu go'aansaday go'aan halis ku ah nolosha dhalinyaradii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ama ciidamadii BSF ka tirsanaa ee gacanta u galay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay 3 maalin ka hor dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maanta marsii horeysay magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa ciidankii BSF, kuwaasi oo loo qaybiyey xabsiyo ku yaala magaalada Garowe. Horey dowlad goboleedka Puntland dhalinyaradan waxa ay u sheegtay in maxkamad lasoo saari doono, islamarkaana lagu xukumi doono dembiyadii ay geysteen. Maantana ciidamadii imtixaanadii mid ka mid ah ayaa u bilowday, iyadoo ay isku diyaarinayaan in mid mid loo xukumo, islamarkaana laamaha cadaaladda ay kasoo hor muuqdaan. Maanta iyagoo maxaabiis ah oo aad u tiro badan ayaa loo qeybiyey xabsiyada ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maxaabiistan ka tirsanaa ciidamadii BSF waxaa la siiyey dharkii ay gashan lahaayeen iyo sidoo kale agabkii ay ku jiifo lahaayeen oo joodariyaal ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa loo geliyey dharka gaarka ah ee maxaabiista dowlad goboleedka Puntland loo geliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana waxaa lasoo werinayaa inuu go'aansaday in ciidankan siday u kala dembiye badan yihiin maxkamad loo soo saaro, waxaana halis ku jira Korneel Giijaale, taliye Boowa Kasaar iyo askar iyo saraakiil kale oo lafdhabar u ahaa ciidamadii BSF ee lagu soo qabqabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Go'aanada uu gaaray madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ka mid ah in la tooga karo saraakiisha hogaamisa ciidamadan haddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu go'aansado. Madaxweyne Deni ayaa rabaa in ciqaabta loo badiyo taliye Boowa Kasaar, Korneel Giijaale iyo askar iyo saraakiil kaloo gaar ah oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni tuun gaar uu ka qabo, islamarkaana uu aaminsan yahay inay ka dambeeyeen in ciidanka BSF ay ku biiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Korneel Giijaale oo ka mid ah maxaabiista lagu soo bandhigay maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa uu xilal muhiima ka soo qabtay ciidanka BSF ee dowlad goboleedka Puntland ay ku soo afjartay dagaalkii labada maalin dhacay ee ka kala dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo ciidankii ku sugnaa ay isdhiibeen. Ninka halista ah ama madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu dilo halista ugu jira waa Korneel Giijaale iyo taliye Boowa Kasaar oo markaasi marar badan warbaahinta ka soo muuqday iyaga oo sheegaya in ciidankan aysan ka amar qaadan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Denina ciil ayuu u qabaa labada nin, si gaara taliye Boowa Kasaar ayaa bartilmaameedka ugu weyn u ah, waxaana la jira askar iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamadii BSF ee lagu soo qabqabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la ogyahay inuu yahay in aad iyo aad u cuqdad badan ayay gacanta u galeen ciidamadan. Denina waxa uu go'aansaday in sidii uu rabo uu ka yeelo. Maantana ciqaabtii ugu horreysay ayuu marsiiyey, asigoo dharka maxaabiista, kabaha maxaabiista iyo joodarayaasha maxaabiista siiyey una qaybiyey xabsiyo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qaarkood ayaa inta xabsiyadii ay ka buuxsameen waxaa lagu hayaa xarumo ay gaar u leeyihiin dowlad goboleedka Puntland iyaga oo jeebaysan. Meesha ugu daran xabsiyada dowlad goboleedka Puntland ama qolalka kulkulul ayaana loo dhaadhiciyey Korneel Giijaale iyo taliye Boowa Kasaar, kuwaasoo calaamatu su'aal weyn ay saaran tahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina laga yaabo in ciidankan ama labada nin si gaara u amro in tiirka toogashada la geeyo si ay ugu waana qaataan ciidamada iyo saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee laga yaabo inay ku biiraan birito dowladda federaalk Soomaaliya ama ay ka tanaasulaan maamul goboleed oo federaalka ay qaataan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadan waa u jabeen, sidii uu rabo ayuuna ka yeelanayaa, iyadoo gobolka Mudug.
Ay ka socoto waan waan dowlad goboleedka Puntland ay ku doonayso inay kula wareegto ciidamada dowladda ee ku sugan xerada la yidhaahdo xere Istanbul ee ku taala magaalada Gaalkacyo. Haddii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu go'aansado ama uuna amro in la dilo taliye Giijaale iyo taliye Bowa Kasaar, maxaa dhici kara? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee fadlan reeb muuqaalka leegnosa siina share garay. Aad baad umahadsan tahay. Halkanina waa Keydka Wararka ee kusoo biiray jaalayaal.
Shada kaaga dhiman, ciddii natiijo wanaagsan heli weysana waxaan leeyahay ha niyad jibin, ee mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu rey waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakhti badanaad haysataa, waa dhallinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhooji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa loo yahay in ciddii wax lala saxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo alla Ilaahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayo, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhoweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortubin weyn siiyo. Maxaa yeele bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto waxaa waaye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa, waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba inay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annagana running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi. Maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayna ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin. Macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka asagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, asagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ha loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim. Tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga ah oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macallimiin taya leh oo aqoon maaragtay camiiqa ah u leh birig mataqaanaa maadadaasi in aan naftirkeena aan diyaarino, tababar fiicanna la siiyo. Waxaan isleeyahay markaan in markaas ardayga waa la soo jiidan karaa. Muhiimadda ay tarbiyada leedahana dee waa in loo sharxa ardayda. Almar'u caduwun camaa jahila canhu. Haddii marka macallinka uu maaragtay uu si fiican u gaarsiin karin, waxa waaye ardayga laftirkiisa waa ku seexanayaa. Marka taan ha lagu dadaalo. Shirkii kalor jaamacadda ummadda aan ku qabsano waxaan ka sheegay maadada tarbiyadana xadiiska iyo maxaan ku dhihi lahay iyo taariikhda islaamka iyo howlahaas iyo kaliyayna noqonine ha lagu soo daro atarbiya alwadaniya. Atarbiya alwadaniya iyadana xub lwadan min addiin iyou ka mid yahay, ha lagu soo daro. Cawharan waa sheegay, haddana waa soo jeedinayaa in manhajka lagu soo daro atarbiya alwadaniya, oo dadka maaragtay maxaan ku dhihi lahay waddanka inay soo baxaan mustaqbalka dhow siyaasiyiin aan maaragtay shisheeye u kalkaal shisheeye u adeega waddanka laga waayaa la rabaa. Marka waxaa waye xubul wadan, maslaxadda caamka wax lagu wada hormariyo, waddanka la jeclaado, Calanka Jamhuuriyadda, weli amarka qaranka.